Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cawada waa doodeenni xukuumadda Damujadiid iyo Mayland. Taleefanada ayaan furi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qof walbaana fikraddiisa ayuu ka dhiiban doonaa. Doodda way noo furan tahay, laakiin waxaan ku hormari doonaa wax yar biririf ah. Guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi oo u dhashay Isaaq Dir iyo guddoonada maamul goboleedyada dhanka baarlamaanka marka laga reebo kan Puntland maanta way kulmeen. Maxay ka wada hadleen? Sawirka waad aragteen. Waxay ka wada hadleen arrimaha quseeya dhammaystirka dastuurka iyo dastuurka wuxuusan qabin haddii lagu dhaqmo inay ka hor yimaadaan oy diidaan. Waxay dareensan yihiin xukuumadda Damujadiid in khayru sharci ay rabto in ay wax ku socodsiiso baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac u dhashay Mayland iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed u dhashay Harti Abgaal waxay ka degeen magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey. Maxay ka dooneen meeshaasi? Waxay horudhac ay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo raba inuu Kismaayo ka dego dhulka Digil iyo Mirifle. Danta uu leeyahay waa maxay? Wuxuu doonayaa in uu taageero ka kasbado, laakiin amar Ilaahay waa gooni, taageero kama soo kasban kari doono. Doodda intaynan furin marka Damujadiid iyo Mayland, waxaan rabaa wax yar waxaad ku wareersan tihiin inaan idiin sheego caawa. Soomaalida qabiil baa waalay, qabiilkuna ceeb ma ahan oo qabyaaladaa daran oo halkaana dhigay soomaan. Horta buugga Damujadiid maxaa ku qoran? Inta aadan bururin, inta aadan xanaaqin, inta aadan farxin, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay labadaba intaasaan kuu dulmarayaa. Telefoonka markaas kadib aan furayaa. Buuggan aa ku wareersan tihiin, ilaan dad fara badan oo Damujadiid shalay taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor imaanayaan arkaa, oo qaarkood qabiilnimo ku taageersanaa hadda macnihii ka hor yimaaday. Maxaa koosgareeyey? 6 bilood dhiciska xataa kuma dhashay, 7 biloodaa la sheegaa. Waay haddaan kuu sheegaa marka buuggooda waxaa ku qoran caawo qishaan ku siinaa. Canjaladaha soo horsada hadhowdii aan la ciil qabin, marka waxbaana dhaafay hadhihina. Buugga Damujadiid waxaa ku qoran aan kuu sheega aniga. Damujadiid buuggooda waxaa ku qoran sidii qaraha ma aragta ayaa qabiilaadka loo jeexjeexay. Qaraha marka la jeexjeexayo, dadka qaraha gada waad aragteen, midiyaa loo qaataa, waa la jeexjeexa. Qabiilaadka Soomaaliya way jeexjeexeen dadkan. Qabiilku jaranjar bay ka dhiganayaan, laakiin shaxdooda qabiil way ka duwan tahay sida ay xukunka rabaan inay u joogaan. Haddaan kuu sheegaa, Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo wakiishay in uu baabi'iyo, isagoo u qoslaayo oon la dareemin inuu nag ka dhigo. Nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan, Xasan inuu dhegta dhiigga u daro, buugga Damujadiid ay ku qoranta. Habargidir Mahad Salaad iyo Axmed Nuur Jimcaale nimay dhahaan oo furaha shirkadda Hormuud lagula heshiiyey, furahaaga waa kuu dhaafaynaa, manala shaqaynaysaa, sidaa ku lagu ballamiyey ayaa iyaguna wakiil looga dhigay in ay Habargidir nagta ka dhigaan. Ama been u qaado ama run u qaado, xaqiiqdan kuu sheega aniga caawa in la dhammeeyo. See loo dhammaynayaa? Shabaab waa askarta Xasan Sheekh. Waay nimanka la yidhaahdo Hilibi iyo Xawaadle iyo Murusade iyo Shiikaal Shiikaal iyo Wacdaan Wacdaan iyo adaa lagu dhahaa. Iyagana waxaa buugga ku qoran, iyaga waxaa lagu daray dadka reer Jiin Webi. Macnihii Habar Gidir iyo Abgaal nagta in laga gediyo.
Qof qofaa laga soo qaatay. Soo uma jeedid? Jiin webi inta degta, qabiilkay doonaan ha noqdaano, Jareer ha noqdaano, Digil iyo Mirifle ha noqdaano, Duruqbe ha noqdaano, 12 Koofi ha noqdaano, Hilibi ha noqdaano, macaa Abgaal, wixii jiin webi wada degan in buudka lala dul maro. Buuggooda Damujadiid saasaa ku qoran. Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, macnihii wixii jiin webi degan hal meelay ku xireen. Ma og tahay ninka maantay Dirka ah ama ninka maantay Abgaalka ah, gobollada dhexe kan ka yimaada iyo kan jiin webi degan isku mid maahan, isku dhaqan maahan. Jiin webi inta degan qaanad bay ku xireen in nagta laga gediyo, la qabsado. Hawiye ha sheegto ama yuusan sheeganin, jiin webi in lasoo afjaro, iyagana qaanadaasaa lagu xiray. Nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Dir hal bay isku yihiin soomaan, way kala qaadeen buuggooda, labaa loo kala qaaday. Waxaa loo qaaday nimankan Dirta koonfureed inta jiin webi degan, jiin webi inay ku xukun noqdaan, la laayo. Inta kale gobollada dhexe ka soo galay iyagana in ma arkayse loo adeegsado laynta dadkooda. Kan la adeegsaday ee dadkiisa dilaayana hadhowdii in lasii toogto. Warkayga meel dheer u dhacaya, buuggoodaan kuu sharaxaya. Nimanka Isaaqa la yidhaahdo waxay qorsheeyeen in wixii soo gelaya koonfurta soo orda la yidhaahdo, lagu shaqaysto, dilalka loo adeegsado, hadhowdiina iyagana la dilo. Xukunka gaarkooda sida buuggooda ku qoran. Daaroodkaa kuu soo haray. Daaroodku waxay qorsheeyeen inta Xamar iyo koonfur soo geli kadha ay ku shaqaysan karaan, dhimbisha dabka ay ku ridi karaan inay ku ridaan, hadhowdiina la laayo. Daaroodka weyn ee fadhiya, for example, Jinwebi waa kuu dhameeyey, sida Puntland oo kale, waxay doonayaan in ay isku qataaraan, haddii dhexdooda islayn waayaan xataa in iyaga iyo Isaaqa la isku dilo, ama Puntland iyo Somaliland. Horta macnihii shaxda Soomaaliya oo dhan loo dhigo waa taas. Buugga Damujadiid saasaa ku qoran. Haddaad qabiil ku taageeri lahayd iyo haddii aad ka hor imaan lahayd, aday kuu taallaa. Maxay saas u yeelayaan? Xukunka in ay sidaasi ku joogaan. Shaxdoodu waa urur, marka waa party, xisbi waayo. Annaga laakiin 24 saac waxaan leenahay Hawiya saas ah, Daaroodaa saas ah, Diraa saas ah, Raxaweyn baa saas ah, dhadhadhadhadha. Annagaa dhahayna taas shacabka ah waa waxayna tusaayaan iyaga, laakiin Damujadiid shaxdooda waa sidaasi. Waayo, Raxaweynaa kuu soo hadhay. Marka Raxaweyn cududda koonfureed waayo number 1, soo maahan? Webiyada iyada waxaa loo qorsheeyey jiin webi, inkastoo la xukun laga dhigay, in lagu furo furimo fara badan gudahooda, in furin lagu furo, sidoo kalena Daaroodka la degan iyo kuwa aan la deganayn in col la dhex dhigo. Buugga Damujadiida sidaas ku qoran, in la laayo, inay islaayaan. For example, Raxaweyn oo Kismaayaan u duulaynaa dhahaysa, Raxaweyn Garbahaarey baan ku duulaynaa dhahaysa. Dhulka sow iyaga male? Ha, way leeyihiin, laakiin dhulkooda inay dhacsadaan caawin lagu caawinayo maahan. Markaas waxaa weeye an instability, xasilooni darro in la abuuro. Qorshahan Damujadiid marka sidaa dadka ay u leynayaan yaa u fududaynaya. Marka askartoodu waa Al-Shabaab. Haddaan kuu sheegayaa, Axmed Nuur Jimcaale Shirkaddii isagaa haya, qofkii la raba in la dilo isagaa dhegaysanaya, soo maaha? Okay, heshiisay wada galeen, isagana danta ay ka leeyihin waa kuu sheegay hadhowdii. Shabaabka meelaha ay ku dhufanayaan sirdoonkoodu waa Damujadiid, fududayntoodu waa Damujadiid. Ciidamadan la laynaya federaalka Soomaaliyeed, fiiri, dagaalka yaa ku baaqay Shabaab in la galo? Meel yaraan kaa tusaa, xataa haddaad damiin tahay, aniga ay iga damiinsan tahay. Soomaaliya gobol iyo degmo oo dagaal u diyaar ah miyaa la galay? Xasan hal mar unbuu iska soo jaray dagaal Shabaab, mise ma ahayn? Gobollo fadhiistay la tashaday maa jiray? Meel lagu tashaday maa jiray? Waa maya. Ciidamada qaranka iyo taliyayaasha xataa intuu la fadhiistay dagaal Shabaabaan qaadaynaa muu dhahay? No, hal maruu iska soo jaray. Rabitaan Hawiye ma ahayn, nacayb Daarood gooniya ma ahayn, nacayb Raxweyn ma ahayn, nacayb Direed gooniya ma ahayn, nacayb beeshanaad ma ahayn. Xisbigiisaa soo alifay xukunka inay saas ku heli karaan bay alifeen. Mar xataa Qadar bay tageen, waxay dhaheen Shabaab iyo annagu wada heshiis, heshiis hana loo sameeya sidii Afghanistan oo kale, dowladda iyo Shabaab ha heshiiyaan. Maxay ka fakeraayeen markaasi? Ciidamadan inaysan adeegsan karin oo Farmaajo dhisay, soo maahan, oo wadaniyad la baray. Kuwii Eritreyana waa laga baqaayay. So ciidamadan in macnihii banaanka laga maro, maadaama aan loo dhowaan karin, Shabaab aan la heshiino. Haye, Shabaab waa la qarameeyey. Shabaabkii oo duur ku jira oo dowladda loo sheegaayo ama ciidamadii Shabaabaa lala diriraa awal loo sheegi jiray, haddii ciidamadii dowladda ay noqdaan xarumihii ay imaanayaan, saasay xataa mar ku fakereen. Haddana filinkii wuu shaqayn waayey dagaalkii. Marka sidaa loogu dhawaaqaya aada u jeedid, Shabaab iyo Damujidiid shax ay soo wada dejiyeen bay ahayd. For example, maamulkan Maryland markii lagu dhawaaqay Shabaabaa lala diriraa, ciidamada ugu badan Soomaaliya uu leeyahy. Ciidanka Soomaaliya 70,000 soo maaha? Baydhabo keliya hadda waxaa joogta iyo maamulkaasi inta ciidan ay joogta 60,000 waay, kama yara. Ciidamo waalan baa jooga oo Soomaaliya oo dhan qaban kara. Muxuu u dhaqaaqi waayey maamulkan Maryland, isagoo xataa diyaarado airportka u fadhiyaan, meel walba dhab Shabaab joogo gal horor, muxuu u noqon waayey? Way qabqaban kareen bay. Waxay og yihiin ay og.